Kulankan oo ahaa kulan lagu daahfurayey midowda musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulanka ayaa waxaa iskugu yimaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda maamulka Jubbaland, iyagoo daafurka kadib halkaasi lagu doortay guddoomiyaha midowda musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo loo doortay Doctor Cabdiweli Qaasim Gaabo oo ah mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulkaasi. Musharaxiinta ayaa cambaareen kulul kala duldhacay madaxweynaha hadda haya talada maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay ku eedeeyeen muddo kordhin ku aadan inuusan doorashada Jubbaland wakhtigeeda ku qaban iyo inuu hortaagan yahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Waa maalin dadka reer Jubbaland ku weyn, lianna siyaasiyiintii ay sugayeen oo ay ka dhur sugayeen oo ay fiirinayeen hordhacoodii hadduu intuu isu yimid ay ka midoobeen, muxuu ahaa, inay riixaan sidii doorasho loo dhan yahay ay ku dhici lahayd iyagoo oo midaysan. Waa guul Jubbaland usoo hoyatay weeye.
Waxaan shacabka Jubbaland ugu baaqayaa sidii ay weligoodba ahaayeen in ay danahooda u midoobaan oo ay mataqaanaa kala qoqobnaanta iska ilaaliyaan oo aan soo jeedsanno mataqaanaa caruur iyo cirooleba sidii aan 45-taa cisho gudahood doorasho loogu qaban lahaa Jubbaland oo aan mar dambe dib u dhacan u ogolaanin, hal maalinna aan lagu darin. Shaqadeenna maanta aan maaragtay halkan ka bilaabi doonana waa inaan maaragtay dadaal walba ku bixino oo wax walba maal iyo mataqaanaa wax maskaxba aan ku bixino sidii ay dadka u heli lahaayeen doorashadii ugu horreysay ee aan dhihi karno mataqaanaa xalaal waayo oo cadaalad ay ku dhacday.
Anigu shaqo uma raadsanin Axmed, xildhibaan uma raadsanin. Waxaan isku haynay maalintaan tegay ilaa iyo maanta, war dadka reer Jubbaland ha la isku wado, maamulku ha la daadajiyo, dhulku Shabaab ha laga xoreeyo. Intaasaan isku haynay, intii baa maanta taagan.
Jubbaland midaysan, dadkeeday heshiis yihiin, is ogol, wadajir ah, inaan u tallaabo qaadno. Guddigii doorashada qaabkii lagu dhisi lahaa loo diyaargaroobo, xubnihii baarlamaanka odayaasha dhaqanka ahaa ee saxda ah soo xuli lahaa loo diyaargaroobo, walaalkeen Axmedna uu isu diyaariyo doorasho xilligeedana ku dhacda si mutafaq ah oo dadka isla oglayeen u dhacda.
Waad la socotaan marxaladda uu dalka marahaya maanta, meel halis uu marahayaa. Ilaahay idankiis waxaa la go'aamiyey oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu muxuu ahaa ku dhawaaqay muddo sanad ku dhow 8 bilood, waa hubaa inay tahay ku dhowaad, in lala dagaalami doono argagixisadii ama Al-Shabaab oo la geli doono howlgal guud oo lagula dagaalamahayo laguna xoreynahayo dalka looga xoreynahayo nimankaas. Waxaad u malaysaa tii ayada ahayd in maxaa la yidhaahdaa xoogaa gabab iyo ay soo galgaleen, xoogaa isbaarooyin ah yaa dhigay, yaa waxaynahaya in laiswarsada iyadana laga marmaan waayo. Si loo maran habaabiya marka ummadda Jubbaland oo maxaa la yidhaahdaa bishii sideedaad inta lagu furo shucaac lagu furo oo la ilowsiiyo ayuu ku shaqaynayaa madaxweynaha Jubbaland.
Lagu iclaamiyo madowga musharaxiinta Jubbaland iyo in loo doorto guddoomiye gadhwadeen ka noqda hawsha ina hortaalla.
Fadxi Carab ayaa akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay midowda musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Midowda Musharaxiinta Jubbaland, islamarkaana guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Jubbaland u doorteen Mudane Cabdiweli Qaasim Gaabow. Midowda Musharaxiintu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay shacabka Jubbaland ku garab istaagto qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Namber 2, sidoo kale waxaan shacabka Jubbaland ugu baaqaynaa inay u midoobaan una diyaargaroobaan dhaqangelinta doorasho cadaalad ah oo ka dhacda Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaan ugu baaqaynaa inuu u hoggaansamo dastuurka Jubbaland, kaasoo dhigaya inuu doorasho loo dhan yahay u diyaariyo shacabka, isagana uusan mar saddexaad u tartami karin kursiga madaxweynaha ee Jubbaland.
Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.